Xuska sanad guurada 13aad ee maalinta calanka Itoobiya tan iyo xilligii dib u habeynta lagu sameeyey ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, waxaana goobjoog ahaa madashan looga hadlayay ahmiyadda calanku uu leeyahay qowmiyadaha aadka u tirada badan ee Itoobiya. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, saraakiisha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida, golaha baarlamaanka deegaanka iyo sidoo kale shacabka qeybihiisa kala duwan. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo ka hadlay kulankan, ayaa sheegay in xuskan uu kusoo beegmay xilli deegaanka iyo dalkuba uu ku jira xurriyatul qowl.
Xuskan maanta calanka wuxuu yimid xilli deegaanka ay ka dhaqan gashay xorriyatu qowl aada u ballaadhan oo heer qaran iyo heer caalamiyo haddii loo eego dadku ay ka markhaati kacayaan, walow qiimaha xorriyaddu ay leedahay marka la haysto aan aada loo garanayn oo bini aadamku maalin walba waxa ka maqan ay xoog ku leedahay. Haddana xilli xorriyaddaasi ay jirto, xilli nabadgelyo ballaadhan ay jirto, walow haddana ay jiraan waxyaalo yaroo in la saxa u baahan oo isku dhacya iyo magaalooyinka u baahan in la adkeeyo amnigooda iyo howlo yar ay jiraan.
Madaxweynaha ayaa sheegay in wixii ka horreeyey isbeddelka xasuuq iyo dhibaateyn badan lagu soo mariyey shacabka Soomaaliyeed calankan, loona baahan yahay in aanan dib loogu noqon dhibaateynta iyo wax la mida.
Haddii aan laga been sheegin taariikhdeena, shacabka deegaanka Soomaaliyeed xanuuno fara badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa lagu soo marinaya calamadii dalka ka jiray. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkan kadib dadkanagu inayna dib ugu noqonin barakicii iyo dilkii iyo kala qoqobkii iyo ahaanayntii lagu han jiray. Waxaan rajaynaynaa in cod weyn oo macno leh oo sharaf leh oo karaamo leh aan ku dhex yeelan doono dalka haddii aan inagu midoowno Soomaali ahaan. Labadii sano ee hadda isbeddelku jiray, ciddii xaqiraysa xaqirto ama ha diido, laakiin sumcadda iyo miisaanka Soomaalidu ay ku leedahay siyaasadda dalku kor bay u kacday, wax shakiga kuma jirtaa. Waxaad ka garan kartaa matalaadda aan ku leenahay fagaarayaasha qaranka, hadday noqoto kaabine, hadday noqoto xisbiga talada haya, oo miisaan ballaaran oo hadda ka hor aan jirin hadda aan ku leenahay.
Qaar ka mid ah qowmiyadaha Itoobiya ee aanan la dhacsanayn isbeddelka ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayuu sheegay madaxweynuhu inay jiraan qowmiyada doonaya inay gooni isutaag sameeyo, kuwaasoo farta ku fiiqa shacabka Soomaalida, iyagoo ka gudbiya sawir aanan ku habboonayn kuna sifeeya argagixiso iyo waxyaabo aanan wanaagsanayn.
Waxaa la yaab leh in maamuladaas dadkii taageeraya qaarkood weli ee lagu eedeeyay inay dalka kala jarayaan, doodooda ay noqoto annaga maxaa noola eegaa, Soomaalidu way go'aysaa. Waa yaab. Deegaan baa laga hadlay, deegaankaas baa la yidhi inaad dalka kala jartaan maaha. Jawaabtoodu waxay noqotay, gaar ahaan dadka agdhawaa fikirkoodu, in farta lagu soo fiiqo Soomaalida iyada. Waxaan halkan uga sheegaynaa in 27 sano iyo in ka badan shacabka Soomaaliya lagu xansuuqay magacyo aan jirin, argagixiso, way goosanayaan, Itoobiya ma ogola, waxyaala fara badan noocaasa. Wixii waxaa sameynayay maanta markii ay caddaatay kaalinta Soomaalida ay kaga jirto midnimada dalka, nabadgelyada dalka, wada noolaanshaha, inay yihiin shacab xadaari ah, shacab lagu dhex noolaan karo, shacab aan cidna wax yeelin inay yihiin, markay caddaatay inay u quuli lahaayeen sharaftaas oo ay farta kusoo fiiqayaan, oo wixii shalay ay dadka lagu ku xansuuqayeen ay rabaan in haddana mar labaad shaki noocaas inta lagu dhex tuuro ra'yiga caamka ee Itoobiyaanka, in haddana shacabka Soomaaliya il gaara oo kale oo tukuurida lagu eego. Waxyaalahaas runtii waxyaalo la qaadan kara maaha, in laga dhidhiyana way tahay. Waana ka xunnahay in saas ay u fikiraan. Shacabka Soomaaliya argagixisana maaha, shacab goonigoostaana maaha, waa shacab raba xaqiisa inuu ka dhex helo dalka Itoobiya.
Xuskan ayaa ah kii 13aad ee wixii ka dambeeyey xilligii isbeddelka lagu sameeyey calanka dowladda federaalka Itoobiya. Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.